Alxayaa haddii aad maqli jirtay, tan oo kale waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan, anigoo faraxsan oo meel la qabto aanan lahayn, meel la qabto aanan lahayn ayaan aada idin salaamayaa. Waan rajeynayaa anagoo caafimaad qabna in Rabbigeenu dib isugu kaayo soo celiyey, farxaddu yaysan naga sii badane. Bal marka hore aan u duceyno sida caadada inoo ahayd dadkii walaaladan ahaa ee ku dagaalamayey muddada bisha ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in Rabbi uu dhexdooda burcad mariyo, dagaalka iyo mushkiladda ka dhex aloosanna Rabbi uu ka qaboojiyo. Inaad aamiin tiri waan rajeynaya, waana aaminsanahay aamiintaadu wax badan inay u tari doonto hooyada barakacday xilligan aan ku jirno oo xaaladda aan la wada soconno, bir Ramadaanna ay fooda inagu soo hayso, geedka la hoostaala caruurteeda meel ay u heybsato oo kalena aanan jirin, Alle ka sokow cid u maqanna aysan jirin. Dee channelka adaa iskale, haddaa ku cusub tahayna subscribe-ta hala garamarin, muuqaalkana like-tiisa ku qabo, wixii tale iyo tusaale aanahay qaybta commentiga nagula soo wadaag, qalbiga ayaa nooga taalaa. Intaa marka laga soo gudbo, sida aad la socotaan, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, nin bay soo dhacday, nin bay sii dhacday, nin bay soo dhacday, nin bay sii dhacday. Gebagebo, wax walbaba bilow iyo dhammaad inay yeeshaan baa muhiima, sooma? Gebagebo, sheekadii aa ogeydeen, mid baa sii jiidmay iyo mid baa soo jiidmay, waa isku soo dhamaatay maanta. Bal marka hore aniga taydii tiin waa isku dambaynaysaaye, Hodan Online sida ay u faraxday markii meherkeeda u dhacay ila daawada.
Maxaa leedahay? Hadalkaaba idhibayabo. Ma qosli karo.
Farxaddaas waa la wadaageynaa walaasheen Hodan Online iyo sayigeeda cusub. Waxaan leenahay Rabbi ha isku kiin barakeeyo, Allah ha isku kiin dhaqo, owlaad kheyr qabto oo caafimaad qabta oo saalixiin ah, jismiyan iyo caqliyanna u caafimaad qaba, Rabbi ha iska kiin siiyo. Waxa weeyaan iskuna waara, ebedna wada jooga. Waa ducadii ugu dambeysay ee sanadda 2023-ka oo from Cabdulaahi iyo quruxda qoyska ah. Waxa waaye waxaan la soconaa dad badan in maalmihii Hodan Online, Allah u naxariistee, sayigii hore uu dhintay ilaa iyo muddada hadda intii u dhexeysay, meeshii aad gashaba ay kaaga hor imaanayso Hodan Online oo nin kale oo xaas kale leh af soo afduubatay, inta ka baxday gabadhii waxaa ka dhigteenba magafaa ka dhigteen, magafihii Libiya baa laga dhigay gabadhii, oo ninkii malaha dee guriba ka soo baxaba ay albaabka u taagantahay. Marka gabdhihii markii hore ku dheganaa oo Hodan Online ku dheganaa baa maanta ayagii isku markhaati furaya, oo maxay leeyihiin? Bal ligtaada fure, muuqaalka daawo. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cudurradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa bundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda. Waan ogahay haddii aad gasho.
Abaayo, Hodan dembi waxayna ugu laheenaan saada kuu sheegaa. Hodan ninkan gurigiisa inay ugu tagtay gacanta maysa ka soo qabsaninoo maysa ka soo baxsan. War Ilaahayna waa laga cabsadaa, qabrina ummadda waa sugaa.
Waa pointiga la doonayo gabdhaha, gabadhaas masaakiinta ah 24-ka saac kala laado in ay hal mar isweydiiyaan keliya loo baahnaa. Maxay ahayd? War aniga maanta alxamdulilaahi qoys iyo reer baan leeyahay, meel baan deganahay. Inaan intaan baxo reer kala samaysto oo albaabka aan ka baxo oo aan dhaho xaajiye de balcaawo nabad kusii bari oo aan sii dhaqaaqo, ma qof baa iga keenay oo maa la i xoogay, mise waa wax aniga aan damcay? Waa ina horta taa ay noo kala baxsan tahay. Ninka maanta Inta teleefon loo diro laleeyahay, "Waryahe, soo bax, gabadhaasna ka soo tag, kaale anaa ku guursanaya." Intuu joogaa ma jiraa? Horta xaqiiqda markaa isweydiino, ninka damca inuu reer kala samaysto oo gabar kale uu guursado, qofkii damca waa qof isagu go'aanka leh oo go'aanka gaaray. Haddii ayadii macnaha waxa waaye qof go'aan gaaray ay ishelaanna, maxay ku diiday? Gabar mar kastaaba waa guur ujoog. Teeda kale haddana waxaa la dhahayay Hodan Online waxay tiri waxa waaye bes waaye labadaas ilmo oo Ilaahay uu ninkaas walaalkaygaas Allah u naxariistay geeriyooda iga siiyey, ka dambe ninka lama guursanay, labadaas ayaan ku kor dhimanaya. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waa aragteen qabowgaan dhacaya gabadhaas yaree dhalinyarada, qabowgaan dhacayo iyo ma waxaa rabteen adinku horteedana ku socotaan adinkii xaajiyaashiinii oo gacmaha iswata, iyadana ay halkaa ku qallashay ma rabteen? Naga daaya dee gabdhow, naga daaya, naga daaya. Ilaahay subxaanahu watacaala dunidan waa uu ballaariyey, calafkuna waa jiraa, naftana Ilahay baa subxaanahu watacaala gacanta ku hayo, xilliguu doonana kaa qaadayo. Laakiin in la yidhaahdo waayo aad u guursata lagu haysto, waayo gabadha laga yaabaa gabadha ku haysata Hodan Online, maxaa u guursanaysaa nin kale, maxaa u guursanaysaa nin kale, gabadha dheheyso, waxaa laga yaabaa ayada laftirkeeda inay ninna soo kala tegeen, mid kalena ay guursatay baa macquul ah. So balooniga dejiye, balooniga hala dejiyo.
Wallaahi qofka xaqiisa ma soo jiyo. Ninkan amba 50 cunug ha qabo, ayaan haddaa qaldanayna iyo celi, amba 60 cunug ha qabo, $20,000 cawada lagu meeriyo, waana loo bagaatay iyadoo doolara. Videoga TikTok ka fiirso, ma fahantay? Marka abaayo ma laga hadlooyo, waxaa laga hadlooyaa Hodan dembiyaad ka galooysaa. Gabadhan waa u hiilin kartaa oo waa u danqan kartaa oo kaama soo horjeedi, laakiin Hodan inta baxday ninka gacanta kama soo qabsano, guriga gabadha imaysa tagin. Ninkaasaa diyaaro soo goostay, waa u yimid. Maxaad rabtaa? Dukaan bac. Maxaa rabtaa? 20,000 ninkaax bac. Maxaa rabtaa? Hool taashaa xiraa, khamiiski khamiista taashay xiree. Live TikTok videoga anaa soo geliyahay, ballan waay. Marka iyada Hodan dembiga ay ku leedahay, bal walaalayaalow, waa la is ceshtaayo. Maxay tahay? Ma gabadha inta mise waxay leedahay naagaa qabtaa ma ku rabiyaa leedahay? Hadduu Hodan diida xataa ninkaan naag kale u aadi.
Maya,
Fiiri, haddii Hodan diida xataa ninkaan naag kale u aadi lahaa.
Gabadhaas hadlayso alifuxmaale ilaa ya waa dhamaysa hadalka. Hadalkeeda hadal kale oo maanta la dul saari kara ma jirto. Haddii xitaa Hodan ay diidi lahayd ninkaas, dee gabar kale u raadsan lahaa oo guursan lahaa, sooma? Aad iyo aad. Soo marka calafkeedu noqday hambale waxaanan ahayn yaa reer gambarya gaab, hambale waxaanan laidinkama rabo. Markii hadda ayadii marka lagu qabsaday oo la yidhi maxay ahayd oo dib dambe nin uma guursanay bay tirina, waa tay ka soo jawaabto, waa adinka wada maqlayay hadalkeedii ay lahayd meeshaan ku iri hala sheego.
Waxay yidhaahdeen waxay tiri ma guursanayo. Meelaan ku dhahay ma guursanayo ma jirin. Hadda aan caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono oo Soomaaliya Maxamed oo dhan ay daawan doonto, kii aniga naftayda anfaca iyo labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaas soo gargaraaco wuu soo galayaa oo cidna uga heebaysan maayo. Oo Soomaali baa hore waxay u tiri nin naagtii ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto. Oo aniguba maanta booskaas haddaa ahaan lahaa oo dhiman lahaa, dee carruurta aboodii muu fadhiyeen. Sunnat alxayaa weeye, noloshu qofna uma istaagto. Marka meelaan ku yidhi anu ma guursanayay ma ogi. Haddaa idin leehayo, haddiiba Ilaahay ii qoray inaan guursado, idinkaga heebaysan maayo qoyan.
Ibraahim Maxamed Xuseen waxaan ku meheriyey Hodan Cumar oo ii wakiilatay inaan ku guuriyo, ku meheriyo, guurkana meherkeedana yahay $20,000. Meherkaasi guurkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allahu lak.
Alif mabruuk.
Waxa weeyaan waa farxad runtii, waa qoys Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qoyskaas cusub ee soo kordhay ee saaxadda qoysaska Soomaaliyeed ku soo kordhay, Rabbi ha ka yeelo qoyskii tiirarkiisu u adkaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo qoys dhisma oo dhaqma oo awlaad khayr iyo caafimaad qabta kala hela, Rabbi ha ka dhigo. Waa qoys Soomaaliyeed oo muslimiin ah, dad walaala oo dee nagu soo biray weeyaane. Ilaahay aan ooga barino inay isku barakeeyo oo isku baraareeyo, owlaad khayr qabto oo saalixiinana uu kala siiyo. Inta isdondoonaysana waxaan leenahay Rabbi ha isu sahlo. Inta isheshayna sida Hodan oo kale baan u duceynaynaa. Inta awlaad haysatana Rabbi ha u barakeeyo, awlaad saalixiina ha oga dhigo. Inta awlaad raadiska aan weli awlaad helina, Ilaahay waxaan weydiinaynaa awlaad barakeysan oo saalixiina inuu kala siiyo. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka farxadda iyo baraaraha iyo bashbashka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.